Anigoo lo ka iibsanaya ayaa idaacaddii soo gashay: "Maxamed Siciid Gees waa wasiirka badda iyo kalluumaysiga." Kuwa kootarbaanka laaluushka ila qaadan jiro wasaaradda iga shaqeynaya waduuga qaar. Markaasuu sidii baa baalka u qaadata.
Gees, Somaliland ka hor wax shaqo oo aad qabatay ma jirtaa?
Somaliland ka hor waxaan ahaa dee macalin baan ahaa oo xafiiska manaahijta buud qoraalka macalin baan ka ahaa kuliyadda waxbarashada. Waxa sheekada ku jiray 7 sano. Markii 82 la gaadhay ee wadamadu isku wareereen ee dowladdii dadka xidhxidhay, anigu waxaan noqday reer miyi. Miyi baan tegey. Haa, adhiilaan noqday adhi. 7 sano adhiilaan ahaa. Miyigaan ka iibsan jiray adhiga iyo lo'da, dabeedna xeebaha baryaan ka dhoofin jiray, dabeedna doonyahaan raaci jiray. Doon baan ka raacay Ceelaayo ilaa iyo Dubay, 10 habeen badda nudula sii jirtay, anigoo xoogaa adhiya wata bodeebishay. Doontalaan ka raacay oo waxaan ku tegay ilaa Yaman, Jabuuti, badda cas oo dhan bad dooni baan ku maray. Miyigana meelaanan miyi xoola ka tegin. Maalintii ugu dambeysay 99 anigoo jooga magaalo la tuulo yaroo la yiraahdo Biyocaddo oo ku taala Jawhar, maad maqal baan u malaynaya, Jawhar bay ka yaalo, Indian Oceanka u dhow, anigoo lo ka iibsanaya ayaa idaacaddii soo gashay: "Maxamed Siciid Gees waa wasiirka badda iyo kalluumaysiga."
Maxamed Siciid Gees.
Waa 1990 February.
Marka yaa ku magacaabay?
Anigu dee idaacaddii Xamar bay magacaabay anoo wasiira dowladdii
Dowladdii sii dhacaysay.
Anigu waxaan fadhiyaa halkaasoo 30 dibi baa halka igu xidhan oo aan ka iibsaday meesha. Waxaan rabaa inaan Laasqori ka dhoofiyo. Dabeed idaacaddii baa soo gashay. De waa meesha waxaa joogta USC, qoladii jabhadee dagaal, iyana way marayaan meesha. Hareeraha inaan waxaan to cudur daraysa ma jirta. Marka dowladdaasaa ka qayb galay November February ilaa iyo December ee dhacday waa ku jiray. Dabeedna waa ka baxsaday halkaa aniga.
Xamar baa tagtay?
Waxaa ka cararay Xamar ilaa iyo Kenya, Etoobiya, Yaman baa ku dambeeyey.
Waan gartay.
Marka shaqadaana waa soo qabtay, wasiirka kalluumaysiga iyo dekedaha.
Ee Soomaaliya.
1990.
Waaye.
Iyo dee saabac mushtariga.
Baayac mushtariga. Baayac mushtariga maxaa kugu cajiib badnaa intaad ku jirtay 7dii sano?
Inaa lilah, dee bac mushtariga kotarbaadnaa lahaa. Markii dambe waxaa fani faniya markii wasiirka maaliyadda aan noqday, kuwa kotarbaanka laaluushka ila qaadan jiro wasaaradda iga shaqeynaya waduuga qaar. Markaasuu sidii baa baalka u qaadata. Waayo haddee dowladdaa dadka boobi jirtay, doolarka laguma ogolayn. Marka ani baad kala cararaysaayo Yaman, markaa leedahay doolar jeebkaad ku ridanaysaa, ataw Jabuuti aad ku shubanaysaa moota. Markaa dee waa nolol aada u rafaa. Haa, doonyaha u daran, doonyaha. Doonta markaad raacaysa, doontu musquula ma laha, doontu musquula ma laha. Xagga yaree dambe ayaa sanduuq yar, saxaarad yar Oo meesha ka daloosha, xarig bay ku xidhantahay.
Ayaa la dhigaa.
Xarig habeen barkii badii inaad ka dhacdid ayaad ka baqaysaa, ama moojadu ku soo dhifato adigoo halkaa ka laalaada. Oo markaa nolol adag bay ahayd oo laakiin reer miyiga waxa uun baytalqasiidku waxa weeye, waktigii aanu jaamacadda joognay nolosha Soomaalida waanu ka xidhnayn, maanaano ogeyn.
Waxna sidaa hadda idinku dee waxaad tihiin warda information oo meel walba waa tagtaan, laakiin ninka maanta Hargeysa iska jooga ee jaamacadda isaga jira ee hadhowna xafiis dowladeed socda ma oga mujtamaca Soomaaliya.
Ha, ma ogaanayo.
Dee anigu waxaan bartay mujtamacii Soomaaliya 70 sano.
Marka doonta raacday.
Meel walba dhulka lagu maray, geel loo iibso, badeedo malmal iibso, foox iibso, wax walba waa ka shaqeeyey. Markaad miyigaa tagtid, waxaad arkaysaa faqri. Kow, faqri. Ummadda Soomaalidu waa ummad faqiira. Haddaad fikraddaasi ogaatid, hadhow markaad xukun qabatid waad iska ilaalinaysaa inaad waxadid.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.